Bismillahi raxmaan raxiim. Saacadtu wasiir, waxaa tahay wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wasiir, barnaamijkan faahfaahin naga sii oo aynu xalay halkan ku qabanay ilaa maanta aan u joogno. Ujeedka barnaamijka muxuu yahay marka hore? Bismillah.
Wariya Muuse Abto, adiga telefishinka SNTV aada umahadsantihiin, waana idiin mahadcelina waqtiga wanaagsan oo aad nala qaadateen iyo sida wanaagsan oo aad ugu horeysaan bulshada in looga haqabtira xogta jirta iyo wareysiyada iyo barnaamijyada kobcintoodaba. Markaan intaas kasoo tagay, barnaamijkan waxaa jira wasaaradda waxay u xilsaaran tahay inay care garayso ama ay xanaaneyso xoolaha, cuduradooda iyo Cuduradooda iyo barnaamijyadooda kala duwan ay qabtaan.
Dhaweyso.
Okay, marka kan marka wuxuu ahaa barnaamij oo loogu talagalay in ariga sida ircadka laga tallaalo cudurka ku dhaca sambabka. Waagii hore waxaa maqli jiray sambab ku dil in dadka la dhaho kale. Dabcan waa cudur aada u dhib badan. Marka cudurkaas ayaa laga tallaalay. Waxaa marka wasaaradda ay dadaal dheer ku bixisay sidii barnaamijkan loo hirgelin lahaa oo dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle loogu dhaqangelin lahaa. Maanta ayuuna bilowday, xafladda daahfurkana xalay ayaan sameynay. Waxaa marka barnaamijkan fulinayo oo fulinta leh dhakhaatiirta madaxa bannaan ee ku bahoobay ururka Regional Livestock Association madaxa bannaan oo shaqo badan soo qabtay. Maalgelintana waxaa iskale hay'adda FAO. Wasaaraddana waxay aada ugu qeyb qaadanaysaa reportingka in la report gareeyo waxaa soo baxay iyo in macnaha laga warqabo in dadkii beneficiarieska ahaa ee ka faa'iideysanayay inay sida loogu talagalay u gaareen iyo inaysan u gaarin kale. Marka waa kormeerka ayaa leenahay iyo dabagalka iyo yaa aada u leenahay. Marka saas uu ahaa barnaamijkan xalay aan joognay, xafladda daafurkiisa aan sameynin wuxuu ahaa waa xaflad ololaha tallaalka ee cudurka sambabka ayuu ahaa. Marka waa saas u ahaa. Aad.
Wasiir, barnaamijkan tallaalkan la tallaalaya xoolaha, gaar ahaan aricadka, lagana tallaalaya cudurka ku dhaca sambabka, muxuu kusoo kordhin karaa ariga Soomaaliya ama xoolaha jooga Soomaaliya?
Xoolaha Soomaaliya wuxuu kusoo kordhin karaa wax weyn. Waxaa jira cudurkan sidiisaba waa halis, wuxuuna keeni karaa in xoolaheena lagu kalsoonaado, adduunyada ay ku kalsoonaadaan, aanan layska dhihin xoolaha Soomaaliya daawooyin ma qaataan ama ma qabaan xanaano gaar ah. Waxaan sameyn doonaa qorshaha dhow in aan certificate movement wax la dhaha inaan sameyno oo suuqyada xoolaha gudbaayo, kuwa la cunayo suuqa gudaha lagu cunayo, kuwa dibadda u dhoofayo, dhammaantoodba inaan caafimaadkooda la jaagareeyo. Marka talaalkan marka waxyaaba uu kusoo kordhiyay waxaa kamid ah in la aaminay lana yareeyo cudurrada faafa, in la yareeyo cudurrada faafa, in la yareeyo sidoodiiba ama zero la gaarsiiyey ayay tahay in macnaha ay ujeedadiisa ay tahay, hadafkiisa ay tahay inay kusoo kordhinayo.
Waa hagaag. Ma jirtaa xoolahan ma waxaa la tallaalayaa keliya ariga, mise waxaa jira talaal guud oo xoolaha oo dhan loogu talagalay?
Okay, talaal guud waa jira, laakiin kan hadda waa ariga ircadka waaye. Midkan hadda sambabka inta badan ircadka waaye. Soomaalida inta badan waxay aada u isticmaalaan waa hilibka ariga. Hilibka xoolaha aada loo isticmaala, gaar ahaan ariga ay aada loo isticmaalaa. Beerka ariga iyo hilibka ariga aada loo isticmaalaa. Marka si aysan cuduradan aysan usii noqonin kuwa faafo, waa la yareynaya macnaha. Wuxuuna gaar u yahay hadda tallaalkan ircadka ayuu gaar u yahay. Ariga tama wuxuu ka kooban yahay idaha iyo ircadka. Tallaalkan inta badan ircadka ayuu ka kooban yahay.
Ma jiraan qorshe ah in wasaaraddu ay diyaariso dhammaan talaal guud ee lagu tallaalayo xoolaha noocyada kala duwan ee Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Hirshabelle?
Waa jiraa oo waa qorshahaas waa socdaa, waana ku tala jirnaa waqtiga ugu dhow in aan idinla wadaagi doono sidaan kan idinla wadaagnayba aan isagana idinla wadaagi doono hadduu Ilaahay ka.
Waagaag wasiir, waxaa jira Soomaaliya xoolo fara badan ayaa ay leeyihiin. Soomaalida waxaa la yidhahdaa.
Waa xoolo dhaqato iyo beeraley iyo kalluumaysato. Marka mana kala haraan, intaba way israacaan. Nolosha Soomaalidana intaasi badan oo ku tiirsan tahay. Wasaaraddu ma u qorshaysan tahay qeybaha kala duwan, muxuu ahaa, miyiga fog inay gaarto, isla markaan talaalkana ay gaarsiiso xoolaha?
Wasaaradda hadafkeeda ugu fog iyo kan dhowbo intaba way ugu jiraan. Wax kale annaga shaqo kale ma qabano. Shaqooyinka ugu badan oo aan qabanayna waxay tahay in ay wasaaradda tuulada ugu fog ee deegaanka Hirshabeelle oo ay xuduudeena ku eg tahay inaan gaarsiino dadka ku nool inay tallaalka xoolaha inuu gaaro, qorshaheena waa.
Ugu dambeyn, maadaama hadda uu bilowday talaalkii sambabka ee aricadka ee laga talaalayo cudurada ku dhaca sambabka, gaar ahaan aricadka looga talaalayo maamulkan Hirshabeelle oo ka aramiyo deegaanada ku teersan maamulka Hirshabeelle, maxaa u soo jeedi lahayd, ugu baaqan lahayd si ay ugu faa'iidaystaan howlahan?
Dadka bulshada ku nool ee deegaanada Hirshabeelle waxaan ugu baaqi lahaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan. Qof kasta dadka howlwadeennada ah ee shaqadan fulinaya markay u imaadaan aysan shaqadooda aysan ka dhigin dad wax kala wade, ay yihiin dad xoolahooda caafimaadkooda keergareynaya. Sidoo kale dadka dhaqaatiirta waxay wataan daawooyin kale ayay wataan. Neefkii xanuunsan qofku waa loo daaweynaa, tallaalka keliya maaha. Xoolaha markuu moorada markuu gala, sida hadday tiba arkayni, moorada markaa gashid waxaan fiirinaynaa neefkan inuu ma xanuunsan yahay, xanuun kale maa jiro. Tallaalka keliya maaha, daawooyin kale ayay wataan. Sidoo kale waxaan ugu baaqi lahaa inay dhegeystaan talooyinka dhakhaatiirta ay usoo jeedinayso iyo inay ay isticmaalaan sidii xoolahooda ay daawadooda u isticmaali lahaayeen iyo daawadaas ay u qaadan lahaayeen. Talooyinkaasna waa usoo jeedinaa, loona fududeeyo howlwadeenada si ay hawshooda u gutaan.
Ugu dambeyn, ma jiraan qorshe ma jiraa oo ah in baadiyaha dadka xoolo dhaqatada ah goobahooda looga tegayo xarumo laga sameynayo, dadka wacyigelin ma jiraan loo sameynayo oo si xoolahooda dadka ay ugu soo dhiiradaan ay u tallaashaan?
Aada iyo aad ololo oo waxaa jira hadda aan wadno oo ah orientation, wacyigelin dadka in la baro in xoolaha daawooyinka ay qaataan, ay daaweystaan, haddii ay wax dareemaan ay la soo xiriiraan dhakhtarka ugu dhow ay la soo xiriiraan. Ololahaasaa jira. Mideeda kale, degmo kasta degmooyinka oo uu ka kooban yahay iyo gobolkan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, degmooyinka ay ka kooban yihiin dhammaantood waa la wada tegi doonaa, waana la wada tallaali doonaa xoolahooda hadduu Ilaahay ka raali.
Waa mahadsantahay.